Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halka aad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Lascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Darwiish TV. Waa habeenimo Sabtiya, 6da bisha sagaalaad 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: waxaan wareejinaynaa shuruuc, xafiisyo iyo shaqaale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Waqooyi Bari, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame. Ololaha diiwaangelinta qof iyo cod oo ka socda magaalada Laascaanood, maayarka caasimadda oo halkaasi ka hadlay. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan soo marnay iyadoo hal arday uusan iskuul aadayn. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ugu mahad celinaynaa in wixii lagu ballamay uu fuliyey maanta oo aan isdiiwaan gelinay. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waxaan wareejinaynaa shuruuc, xafiisyo iyo shaqaale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Waqooyi Bari, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame.
Waxaan wareejinaynaa shuruuc iyo, maxaa la yidhahdaye, shaqooyin lasoo qabtay. Waxaan wareejinaynaa shaqaale iyo xafiisyo ay ka shaqaynayeen oo qalabaysan, hanti markaa dad iyo duunyaba isugu jirtaa la wareejinayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa, salaamayaa guddoonka golaha, guddoomiyaha golaha baarlamanka Waqooyi Bari State, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha golaha baarlamanka, xogayaha guud ee golaha baarlamanka, xubnaha kale ee mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha xafiisyada baarlamanka, guddoonkii hore xubnaha ka jooga, saxaafadda iyo kameramaanada, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka soo gudbo, saaka fursad iyo sharaf bay noo tahay inaan halkan mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo xafiisyadii ku wareejinno guddoonka cusub ee golaha baarlamanka ee Waqooyi Bari. Xaqiiqdii waxay ku tusinaysaa horumar in mas-uuliyadihii iyo shaqadii lala kala wareegayo, xafiisyadii lala kala wareegayo. Annagu muddaan soo shaqaynayna, alxamdulilah, shaqo fiican oo aan is leenahay xilligii iyo duruuftii la shaqaynayey iyo sidii loo shaqaynayey bogaadin bay mudan yihiin xubnihii shaqaynayey. Waxaan u mahad celinayaa oo aan xusayaa golihii baarlamanka ee hore soo shaqeeyey, xubnaha halkan jooga oo golaha ku soo noqday iyo xubnihii kaleba oo xaqiiqdii ku soo shaqeeyey duruuf iyo waqti adkaa oo dagaal iyo colaad la maamulayey, si raganimo leh oo dhabar adayg leh ugu soo shaqeeyey oo ugu soo adeegay deegaankii iyo dadkii ay mas-uuliyiinta u ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala xafiiskana waxaan kaga tegi doonaa xusuus qor ay leeyihiin xubnihii 45-ka ahaa ee loo doortay hoggaaminta mashruuca, haddeerna halkan uu marayo. Waxaan u mahad celinaynaa hoggaankii fulinta oo hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisii, hogaamiye ku-xigeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo wada shaqayn fiican oo mas-uuliyad iyo halgan leh ay golaha kala dhexaysay, taariikh iyo waqti adagna lasoo wada shaqeeyey. Iyagana mahad baan u diraynaa wada shaqayntii fiicnayd iyo waqtigii lasoo wada maray.
Ololaha diiwaangelinta qof iyo cod oo ka socda magaalada Laascaanood.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, Mudane Saadiq Abshir Garaad, Komishineer Cumar, madaxda heer state ee guddiga doorashooyinka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Bahda saxaafadda, guddoomiyaasha guddiga waaxaha ee caasimadda, odayaasha, dhalinyarada ama tiimamka ka shaqaynaya diiwaangelinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mahad Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka shaqadan ay noo bilaabeen Khamiistii bilowgeeda aynu daahfurnay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu daahfuray oo maalintii saddexaad inoo socota. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa, u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka shaqada diiwaangelinta ee maalintii saddexaad sida habsamida leh u socota oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan u mahad celinayaa tiimka ilaa heer dowlad goboleed ilaa madaxda xafiisyada fadhida, shaqaalaha, ciidamada iyo dhammaan howlwadeennada diiwaangelinta. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya. Ilaa hadda oo aanu kormeerkii nahay annagoo matalaynay bulshadii, waan ahay duqii caasimadda, guddoomiyihii degmada, wax dhaliila oo ii muuqda oo aan kusoo arkay goobihii ma jiraan, marka laga tago laba waaxood oo u baahan in loo kordhiyo seejooyinka ama goobaha, ay ugu horeyso waaxda Wadajir oo ay kala bateen dadkii iyo xafiisyadii lagu shaqaynayay. Intaa marka laga tago, wax dhaliila oo aan ku arkay goobihii shaqadu ka socotay iyo tiimamka shaqaynaya ma jiraan. Taa oo caddaynaya bogaadin iyo in shaqadu sida ugu quruxda badnayd ay u socoto baan bogaadinaya. Intaa haddaan ka tago, waxaan ugu baaqayaa shacabka ku dhaqan degmada Laascaanood oo ay ugu horeeyaan shacabka caasimaddu inay u diyaar garoobaan qof kasta oo qaangaadha, miyir qaba, xiskiisu dhammaystiran yahay, sugay shuruudaha diiwaangelintu, inuu mas'uuliyadu ka saaro inuu isdiiwaan geliyo.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan soo marnay iyadoo hal arday uusan iskuul aadayn.
Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay ayadoon hal arday iskuul aadayn. Maalin waagu barye oon hal arday oo Soomaali ah oo hooyo saaka inta usoo quraacay, uniform soo gashtay, laba buu gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon anigu soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkii carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconnay ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliinta bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulka u yimaado lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayo, markaa iskuulka uu ka soo noqonayo ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaha lasoo siinaa lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad, yaan soo marray. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimeynteeda macallinka lagu qaataa. Emailay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan ku hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhaahdaye la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonaya. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoola ah ku ilaashanaya la yiri waa soo noqday, macallinka waa soo noqday.
Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay.
Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan registrationkii iyo shahaadadii qaadanno. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne, presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan sida garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadanno doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxaa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn.
Waa tahay, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalya dibadiisa naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tabinaysa anigoo Xamde Yaasiin. Intaan warkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe oo xiiso leh.